Iyadoo dhowaan la filaya in koobka ciyaaraha gobolada Somaliland uu si toosa uga bilaabmo gobolada Togdheer iyo Awdal, ayaa isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, dhallinyarada iyo dalxiiska Somaliland ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Weydaare, oo waraysi gaara siinayay TV-gan caalamiga Royal, kaga warramay qaabka sanadkan ay ugu diyaargaroobayaan ka qaybgalka koobka ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale abaabulka iyo soo dhoweynta gobolada martida u ah gobolka Togdheer ee ku ciyaari doona magaalada Burco.
Iyo ay ka bilaabmayaan Awdal bisha Sebtembar, siduu wasiir ku dhawaaqay. Sidee baad ugu diyaar garoobaysaa idinku haddaad tihiin gobolka Togdheer, adna aad tahay mas-uulka ugu sarreeya ciyaaraha ee gobolka Togdheer? Waa sidee diyaar garowgiina?
Waxaanu ugu diyaar garoobeynaa sidii loogu diyaar garoobi jiray sida ugu wanaagsan baanu ugu diyaar garoobeynaa. Waxaa ka soo qayb galaya halkan isugu imanaya toddoba gobol, toddobadaa gobol oo aanu gobolkaygu martigelinayo. Waxaanu ugu diyaar garoobeynaa sida ugu fiican.
Martiqaadkii iyo gobolladaasi u diyaarsan?
Waa loo diyaarinaya, waa loo diyaarinaya, waxna waa loo diyaarinaya, waxna waa loo diyaarinaya.
Gobolka Togdheer sanadihii labadii sane ugu dambeysay wuxuu ciyaaraha kaga jiray meel hoose, kaalmaha hoose ku dhacay. Sanadkan ciyaartooyga sidee baad usoo xushay, qaabka usoo xusheen, bal noo yaro faahfaahi.
Markaan idiin faahfaahiyo inaan qaabka aan u soo xullay, waxaan u magacownay macallin. Waxaan ugu talagalnay inaan sidii ay dee labadii sannadood u dambeeyey dhacday aanay dhicin. Waxaanu ku dhiirigelinay inuu isagu ciddii isaga anfacda kala soo baxo cayaartooyga gobolka, oo aan lahayn kana caynkana iyo kana caynkana, ciddii gobolkan mateli karta inuu lugta kula soo baxo ayaanu ugu talagalnay.
Waa tahay, maxaad ka rajaynaysaan ciyaartooygan sanadka?
Waxaanu ka rajaynaynaa guul iyo akhlaaq, guul wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan baanu ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaanu fariin hawada ugu marinaya cayaartooyga, dhammaan cayaartooyga gobolka Togdheer, inay soo bandhigaan cayaar hufan iyo akhlaaq hufan.
Si kastaba ha ahaatee, tartanka koobka ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa la filayaa bilowga bisha Sebtembar inuu si toosa uga bilaabmo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo sidoo kale magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.